Kulankan ka qabsoomay caasimadda Hargeysa ee dhex maray hoggaanka xisbiga Kulmiye iyo garabkii xisbiga UCID uu hogaaminayay Jamaal Cali Xuseen ayaa la shaaciyey in heshiis isfahan siyaasi uu labadaa dhinac dhex maray. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna murashaxa jegada madaxweyne xisbiga, iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, ahna guddoomiyaha guddidii wadahadalka Kulmiye u qaabilsanaa, ayaa ka hadlay ahmiyadda iskaashigan isfahanka siyaasadeed ee labadan dhinac dhex maray, ahmiyadda uu leeyahay, iyadoo lagu dhawaaqay qodobada labada dhinac ay ku heshiiyeen.
Labada dhinac waxay ku heshiiyeen mabaadi'da guud ee ay wada aaminsan yihiin oo ay ka mid yihiin mabaadi'da guud ee aasaaska iyo saldhigga iyo burdhigga u ah jiritaanka iyo nidaamka Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah: kow, ilaalinta iyo adkeynta qadiyadda gooni isutaagga Jamhuuriyadda Somaliland, xoojinta midnimada iyo wadajirka ummadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo la dagaalanka qabyaaladda, ilaalinta iyo adkeynta nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland, qorsheynta ka hortagga abaaraha soo noqnoqda. Abaarahana way nagu soo noqnoqdaan, in loogu sii talagalo oo wax laga qabto kuwa iminkana inta tamarteenna ah aada iyo aada qeyb weyn looga qaato, ilaalinta iyo ku dhaqanka dastuurka xusbiga Kulmiye iyo ku dhaqanka diinta Islaamka. Labada dhinac waxay heshiiskooda ay ku gaadheen heshiis midowda labada dhinac in maxaanku dhahdayey, waxay labada dhinac ku heshiiyeen in New UCID si buuxda ula midoobo xusbiga Kulmiye si ay talada xisbiga qayb uga noqdaan ayaga oo Kulmiye ah.
Taariikhda u geli doona ee ay soo xoojiyeen ee ay midoobeen New UCID, oo ah dad cudud leh, aqoon leh, bulshadana sumcad weyn iyo haybad ku leh, oo xisbiga u soo xoojin kara hadday cod tahay iyo hadday maamul tahay iyo hadday ololo tahay iyo hadday dhaqaalo tahayba, intaba wata ayaa ku soo biiray oo soo xoojiyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa ciidankaa rag iyo dumar leh, aqoon-yahan leh, ganacsi leh, madax dhaqameed leh, qurba joog leh, dhalinyaro leh, ciyaartooy leh ee u Jawaal hogaaminaya. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, aad iyo aad iyo qalbi sanna waan kusoo dhaweynaynaa. Waxaananu ku heshiinay wixii danta iyo ummadda u dana in wixii khalada ay arkaana aynu isu sheegno, wixii wanaagaana ku wada soconno weeye go'aanka iyaga asalkiisu.
Aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen oo hogaaminayay garabkii xisbiga UCID ayaa tilmaamay heshiiskan in lagu kobcinayo horumarka siyaasadda qaranka Somaliland.
Heshiiskaygii waanu dhamaystirnay oo waanu dhamaysanay. Qodobadiina waa tii uu guddoomiye ku-xigeenka koowaad Maxamed Kaahin uu idii akhriyey. Insha Allah inta kale ee detailskana ama sidaan u kala seexanay heshiiskuna wuxuu dhici doonaa insha Allah markaanu xafladda qabanno kubiirista. Lakiin waxaanu isla qaadanay maanta, maadaama ay dalka abaara ka jiraan oo dadkuna ay dhibaataysan yihiin, inaanu xafladdaydii weyneyd aanu dib u dhigno, oo maanta awal markii hore ugu talagalnay inay 24-ka bisha dhacdo, dib baan uga dhignay. Waxaan ilaa inta abaaraha laga baxayana waxaan go'aansanay inaan dadka aanay habboonayn inaanu damaashaadno oo aanu xaflad weyn aanu samayno, annagoo u turayno dadka iyaga. Si maantana hawsha inoo taalla kulligee waxaa weeyaan xisbiga Kulmiye iyo qaranka dhanba Somaliland sidii loogu gurmad lahaa dadkeena ay abaaruhu tabaaleeyeen.
Marwaluul Xasan Mataan oo ka mid ahayd xubnaha garabka ayaa caddaysay in cududoodii iyo codkoodiiba ay la garab taagan yihiin xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye.
Waxa sidaa uu idin sheegay Maxamed Kaahin ayaa guddigeedii labada dhinac, New UCID iyo guddigii hore Kulmiye, heshiiskii halkii horumaa laga amba qaaday. Waa laydin akhriyay qodobadii, waa intaa laydin sheegay, si wanaagsan bayna u dhammaatay. Insha Allah wixii kale ee dee lagu heshiiyey qodobadana waxaa laga sheegi doonaa uun xafladda guud ee la qaban doono. Wax cusbi ma jiraan, waan la midownay Kulmiye.